Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Fashil waa uu dhacay magaalada Baydhabo. Wixii ka dhacay si toosa ayaa Villa Soomaaliya hadda looga daawanayaa. Ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxdii afkay gacanta saarteen. Dhalinyaradii la qabtay oo ma arkaysa idaacadda u warramay, lacagihii cidda usoo dirtay iyo dagaalka cidda gelisay yaabaa dhacay. Hadda dhow ra-iisul wasaaraha wuxuu daawanayey iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo villada oo dhan waxaa laga daawanayay muuqaaladii baraha bulshada qabsaday ee ma arkaysa dagaalkii magaalada Baydhabo raggii soo abaabulay oo macnihii magacyadooda dhalinyarada ay fashilinayaan. Wax la yaab lay noqotay, meel loo dhigaa la waayey. Villa Soomaaliya Damujidiid way yaaban tahay caawa. Waxaan rabaa inaan ku noqdo Villa Soomaaliya wixii looga wada hadlay shirka maamul goboleedyada. Hadda waxaa lagu jiraa waxa la yidhaha baws ama nasiino ayaa la qaadanayaa. Nasiinada laba qaybood baa loo kala fadhiyaa. Qeybta koobaad ee dabaqa waxaa fadhiya maamul goboleedyada iyo guddoonka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre Waarikow. Bartaasay ku shaahayaan, bartaasay filimaantii ku daawanayaan Baydhabo. Sidoo kale waxaa iyaguna shir gooni ah ku jira qolyaha loo yaqaano Damuljadiid. Hadda dhow macnihi waxay saaran yihiin iyagu qeybta kore, dabaqa labaad, buruufta shirka qaaska ah ayay saaran yihiin. Hadda aan idinla hadlaayo wasiirka waxbarashada hadda ayuu ka soo degay qeybta macnihii labaad ee kore. Waxaa hadda wada fadhiya Damuljadiid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadhiya, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa dhinac fadhiya Abshir Bukhaari, dhanka kalena waxaa hadda ka fadhiya nin la yidhahdo Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Fiqi waxaa ku xiga nin la yidhaahdo Mahad Salaad ayaa kusii xiga. Mahad Salaad waxaa kusii xiga taliyaha, ma arkayse, la taliyaha amniga madaxtooyada. La taliyaha amniga madaxtooyada waxaa kusii xiga ninka warfaafinta madaxtooyada u qaabilsan ayaa kusii xiga. Kadibna wasiir baa kusii xiga. Saasay u fadhiyaan hadda aan idinla hadlaayo. Aaladda ayaan ka arkaa now. Mar kale haddaan kugu celiya, Xasan baa fadhiya. Xasan dhinac waxaa ka fadhiya Abshir Bukhaari, dhanna waxaa ka fadhiya Fiqi. Fiqi waxaa ku dhegan ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Mahad Salaad waxaa ku dhegan nin la yidhahdo la taliyaha amniga. La taliyaha amniga ninka warfaafinta madaxtooyada u qaabilsan. Kan madaxtooyada u qaabilsan waxaa kusii dhegan wasiir. Adigu sideed qofood bay ku fadhiyeen. Faarax Cabduqaadir hadda ka soo baxay, hoosuu usoo daadegay. Marka waxaa la sugayaa ninka la yidhaahdo, raalli ahaada, waxaa la sugayaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii inay shirka soo dhammaystaan oo Damujudiidka khaaska ah. Markaasi kadib waxaa weeye inay u yimaadaan maamul goboleedyada oo qeybta koobaad dabaqa hadda ku shaahaya oo filimaantii ku fiirsanaya. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre markuu kusoo biro, hadda Xasan Shiikha laga warsugayaa. Kolley saaxiibadiisu Damujadiid buu go-aan la soo qaadan. Shirka biririf baa hadda uu galay, waa laysku noqon doonaa. Maxaa laga wada hadlay caawa? Zoom miyaad ku jirtaa, legend? Haddee aniga waa kuu sheegay, ani nimankan igama adkaan karaan aan ku dhahay. Waxaan sheegayana xaqiiqo waay. Sida hadda ay ugu jeedidaan ugu jeedaa iyaga say u fadhiyaan. Ma aan waxaan samaynayo faan, waxaan faan ku doona maaha. Ilaahay baa ikarsiiyey soomaan, Rabbulcaalamiin ayaa aniga ikarsiiyey. Laga guur, laga guur. Waxay ka wada hadleen aan kuu sheegaa. Colaadi nin walba Ilaahay waxbuu karsiiyey soomaan. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Anigana waxa Ilaahay ikarsiiyey baa waxaa ah inaan sheegi karo waxyaabaha nimankan ay qorsheynayaan iyo say u fadhiyaan life. Cid beenin kardhaa ma leh. Iyagana ma beenin karaan, kuwa villada jooga ma beenin karaan. Meelaha ay kala fadhiyaan waa kuu sheegay, mise waa diidan tahay? Waayo, waxaan rabaa inaan ma arkayse fiirino maxay ka wada hadleen. Waxay focuska aada u saareen, ma arkayse, stateka Mayland ay ku jirto Kismaayo ayay ka hadleen.
Waxaa la yidhi magaalada Baydh horta stateyada faraha kala baxa la yidhi. Xasan faraha waa kala baxayaa buu yidhi, diyaar iyo nus. Stateyadii faraha ha kala baxo, meeshaas meelaa looga soo haray. Waxaa la yidhi Lafta Gareen gogoshiis isagaa dhigaayo hadduu dhigaayo, laakiin muhiimadda waxaa weeye dhulka in la xoreeyo, tuutaa la gashado weeye. Iyadoo taa laga wada hadlay baa filimaantan soo baxay. Marka hadda marka la isku soo noqdo hawl baa taalla. Macnihii hadda haddii la isku soo noqdo gogoshii nafsadeeda su-aal baa ka taagan. Raggan macnihii qaqabo ma qaqabane mise ma qaqabanaysid aa imaanaysa. Marka raggan dagaalka Xamar iyagoo saldhig u ah abaabulay stateka, ma qabanee mise ma qabanaysid? That's a problem. Dhibaata hadda haysata. Marka nimankan kollay shirka marka la isugu soo noqdo filimaantii waa la wada daawanayaa. Hadda waa issue cusub oo soo baxay, dhibay ku noqonaysaa qolyihii dagaalkan abaabulay ee dadka ku laayay. Caddayn baa loo hayaa, ilaan qofka haddii maxkamad la saaro caddayn baa la rabaa. Caddayntii ugu badan waa la hayaa. Waayahay, waxa la yidhaahdo doorasho Baydhabo ka dhacaysaa ma jirto, extensionka ma laga hadli karo. Xasan Sheekh Maxamuud naf baa u diiday sida gobolka Shabeellaha Hoose in ma arkayse macnihii uu rabay inuu u gooyo Banaadir uu ugu daro, uu gadaal uga siibtay oo macnihii naftuba ay ugu diiday ayay tanna ay ku noqotay. Yaa dhihi kara hee maamul goboleedyada dhexdooda? Yaa ku dhihi kara sanadka Lafta Gareen mamnuuc waaye, sharci ma ahan? Yaa ku dhici kara? Xasan ma dhihi karaa? Isagaa baati ka jilicsan, isagaa liita, isagaa tabcaan ah, isagaa tuugtamaaya, isagaa rafanaya. Xasan Sheekh Maxamuud derbiyada lala dhacay, si kale uma taqaana derbiyada, ha derbiyada, derbiyada dhulka lala tumay. Wallaahi waxaa la yidhi extension xataa ma dhihi kartid. Hadduu yidhaahdo waxaa la yaaba faataxa macnihi kitaab laysugu dhaartay, wuu ku dhici waayey, wuu ku dhici waayey, wuu cabsaday, wuu cabsaday. Weligaa ma lagu dhahay hebel wuu cabsaday, wuu cabsaday. Doorasho iyo macnihii sheekadeeda iyo filinkeeda eeyaa cunay Baydhabo, ciddii ku taamaysay iyaday u taallaa. Marka hadda waxaa weeye in la ismaxkamadeeyo waayo. Marka hadda now in la ismaxkamadeeyo waayo. Qalabkaan akrinaynaa waxyar Villa Soomaaliya dul yeesha insha Allahu tacaala. Hadda waaba la ismaxkamadaynaya. Yes, yep, ha. Villa Somalia, Villa Somalia. Okay. Ilhaan xaadir may ahayd? Okay, thank you. Marka isku soo wada duub, iyadoo lagu dhici la'yahay arrinta qusaysa, iyadoo lagu dhici la'yahay arrintan qusaysa ma arkayse extensionka ah, filimaantii bannaanka yimaadeen. Biririfta inta lagu jiray, biririfta inta lagu jiray oo macnihii baws lagu jiray, nin walba mobeelkiisuu la booday. Ferketiyaa noo soo diray, Shariif Xasanaa noo soo diray, kanaana yeelay, kanaana yeelay. Saxarada iyo xaarka ay kaadida isku sii daayeen Damujadiid. Xasan iyo tiimkiisi caaw way wereersan yihiin. Villadii maamul goboleedyada fadhiya, shiraa loo fadhiyaa. Baydhabo wixii ka dhacay oo ma arkaysa macnihii iyadoo la isu haysto baa caddayn baraha bulshada ay qabsatay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, balka warran ceebtaan, ceeb adduunyo haddaad maqasho waa tan. Ilaahay ceebtan ha asturo, laakiin tan oo kale Ilaahay maba ugu talagelin inuu astiro, maano dulmi waayo. Marka walaalayaal, arrinta saas waaye.
Xaflad ayaa ka dhacday Villa Soomaaliya maqribkan. Xafladdaasi villadu way weyn tahay, macnihii guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka iyo kulli wixii oo dhan way ka qayb galeen. Waxaa loo dhigay Ilhaan Cumar, gabadhii Raxaweyn ee laga dhacay oo see weeye ay naga dhaceenaa loo dhigay, oo hadda Kongareeska Maraykanka ka socota. Gabadhaasaa loo dhigay xafladda. Mahad Salaad iyo Alcadaala inay ka qayb galaan bay damceen, waa loo diiday. Ma ka qayb galaysiina la yidhi. Meeshay ka khudbadaysay gabadhii Raxweyn Ilhaan Cumar, oo laakiin hadda see weeye noqotay. Ha, laakiin waa loo diiday Alcadaala iyo Mahad Salaad. Ma ka qayb galaysiina la yidhi, dembiilayaal baa tihiin, waa laydinku soo socdaa. Waa xaggee? Waa Villa Soomaaliya. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka dalkiiba Raxweyn aaba iska haysataba. Ha, Raxweyn waa kaa xafladay ku qabsanaysaa Villa Soomaaliya gabadhii reer Baydhabo. Ya Mahad Salaad iyo Alcadaalana waa loo diidayaa. See weye? Adaa bara waaye, adaa bara waaye, boogii lagu sii baydkiina ku ooy baj. Waxay sheegi kartay sheegtay. Ha, innaka maxaana laga rabaa? Yah, afbanaadirigiina way ku hadashay. Hadda ma fahmaysaa? Waxay rabtaa candarbaqashkeeda way sheegtay gabadheenna. Ya Alcadaala iyo Mahad Salaadna waa loo diiday. Ani marka waxaan rabaa inaan sheego jabkii Baydhabo ka soo raacay Damuljadiid sida loo daweynayo ma aqaano. Jabkii Baydhabo ka soo raacay Damuljadiid sida loo daweynayo ma aqaano. Bal adinku warrama, sidee loo daweeyaa? Shabeel baa i koray ma dhuusin. 100%, 100% Baydhabo shirkan way ku guulaysatay. Mayland shirkan jilbay dhulka u dhigtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wixii dhici doona berri Allaa og, laakiin hadda la joogo Mayland 100% ayay shirka ku guulaysatay. Shuruudaheenana waa loo fuliyey, iyadaa la tuugtuugayaa, raalli ahaa baa la leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Hadda marka waxay miiska soo saaraysaa Mayland raggan Baydhabo dadkan ku dilay maxkamadda la soo saaro. Haddii kale soo ma ahan dowladay isma hayno. Ha, annaga dowlad gooniyaaba nahay sideennaba. Hahey, dagaalkeena uu socon. Haddii kale raggan xisaabta meeshaasay ta caddayn ma rabteen. Ha, Xasan Sheekh maanta ila maraabi waxaa lagu yidhi Xamaraa dagaalka laga soo abaabulay. Wuxuu yidhi caddayn maa u haysaan? Haa, caddaynaan u haynaa baa lagu yidhi masaaka shirka marka la galay. Caddayntii marka waxay ku soo beegeen marka kafeega la cabaayo. Dhuc dhuc dhuc. Ha, Xamaraa laga soo abaabulay Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Ibraahim Farketi, hebel macnihii maxaa la dhahay, amar dambe, wixii oo dhanaa la tiriyey. War maa ka nool. Waxay leeyihiin dhalinyaradii, annaga walaalayaalow beesaana la siiyey, haddaa rabtiinna dila, hawshaan waa galnay, haddii kalena cafiya. Dowladdaa la ridaana la yidhi. Koo wuxuu leeyahy ani Shabaabaan ka soo baxay 18 bilood miya Al-Shabaab ka soo baxay, waa lai dhaqan celiyey. Waxaa la igu yidhi niyow fiiri, anoo jaad qaadanaya iyo tubaaka a la ii yeeri uu yidhi. Xerajaad anoo tubaaka iyo jaad waxaa qorina waa kan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, $2,000, $5,000 loo soo diray. Shiina Macalin Nuurow 2,000 oo qaatay, kirada iskama dhiibi kara moog. Shiinaha nimankaan dhibaa haysta. Shiina Macalin Nuurow oo macnihii dawlad mushaar aan ka qaadan, rafaadsan, kiradii aan iska dhiibi karin, kiradii uba dhiibi laayaa moogta. Hal beeke amuu guriga ku haystaa, kuwaanu soo ururiyey. Dowladdaanaan ridaynaa kulli. Shariif Xasana wuxuu ku yidhi dhammaantiin wasaaradda maaliyaddaa noqonaysan. Qof walba dhegta ugu sheegay, anaanora hawaduu kaa gadaa ninkaas. Qof walba wasiir maaliyaduu ka dhigay.
Nin walba wuxuu is yiri beri ka saa dambe cashuurta wixii la ururiyo, isbaaro wixii laga helo kulli. Nimankan maxaa ku dhacay? Horta nimayo, Shariif Xasan idinlama soo hadlin. Horta Shariif Xasan una mar ila soo hadlay, annaguna la soo hadlay. Mar ninkaa horta nin wax fahma ma ogola, laakiin hadduu kula soo hadlo, anigayga aadanuu i ruxay wallaahi. Qaabka uu kuula hadlaayo markuu dan leeyahay, qalbadaada wadnaha gantiisuu jiidaa, wadnaha gantiisuu kaa jiidaa. Ha, aniga saanaan aha, aniga dowladnima, macnihii codadkiis way ii duubayin, aniga combyuutarkay igu jiraan, laakiin ma sii daynayo. Macnihii anigaasi fahamsan intaas aan halgamayay, intaasoo jeer jaga aan diiday, hadda aanan qadaynin oo nool, ninka hunguri iga soo riday waayo, anigaaba sigtaybe. Maxaad moodaa marka cunug $100 la siinaayo oo askari ah haddii la dhaha ka waran wasiirka maaliyaddaa tahay, saanaaba ku tahayba, soco madaxtooyada gal, muxuu samaynaa? Fiiri wejiyadooda ka arkay, kulligood wasiir maaliyadooda ka dhigay. Kuwa la qabtay wejiyadooda fiiri, kulli wasaarado waayo, wasiiro maaliya, jago kalena uma dhiibayo, kulligiina wasiir maaliyadaa tihiin. Hadda ma fahmaysa? Aniga intuu ila soo wuxuu igu yidhi, niyow, war buurkeedaa ii fuushay. Hadda ka hor 5 sano, 6 sano ka hor maraan ka hadlayay isagoo madaxweyne ah oo meel webi aan tegay, waruu u maleeyaa. Yurub war kuma taalo, Shariif Xasanow, annagaa kuu sheegayna, Yurub war kuma taalo. Kulaha war buurkeedaa ii kortay, waa ku cafiyey markii aad ijafaysay uu igu dhahay, maogta wartoo buurkeedaa ii kortay, dhegaha iga soo jaftay, yuhuud baa tahay ka darana i dhahday, waa ku cafiyey, laakiin hadda la ila shaqeey. Marka waxaan ula jeedaa, aniga war buurkeeda ma korine, waxaan ula jeedaa aniguba annaguba sidaa mar macnihii na ruxay, maxaad u malaysaa dadka kale? Kulli wasiiruu ka dhigay. Shiina Macalin Nuurow xariif waay, laba kaarlo waay, isagoo kirada iska dhiibila rafaadsanay la soo xiriireen, beesada dhic 5,000, 2,000 wuu laabtay, 3,000-na kuwaana u qaybiyey. Wuxuu yidhi anaa 500 oo ciidan haysta, hal beeke amuna haystaa ogow, iyo laba staafkiisa ah, 500 oo ciidan ma isagaa biili kara? Haddii xabadda aa bilowdaan anaa dhinacan ka soo afuufa ayuu yidhi. 10 sano rasaastaan ku dagaalami lahayn waa haysanaa, wada baash. Xabaddii ha bilaabatay, ma og tahay? Dhac markay dhahday, Shiina qolkiisuu galay, hoostana wuu ka soo xirtay ganjeelka, taleefonkana wuu dansaday. Caraday u qaadeen baasuukay kusoo rideen albaabkiisa. Ma beenaan sheegaya? Maxaa dagaalka noogu goysay nimankan? Marka tala yaraan ku siinayaa. Ninkan wasiirka warfaafinta la leeyahay shaqadan wuu ku jira, waa la ogaa, ma og tahay? Laakiin waa la quusiyey isagana. Wasiir Eliyas sir aydan ogayna idiin sheegaa, isagaa la qabsaday. Wuxuu yidhi shaqadan anaa soo dhammaynaaya, ilmahan anaa la hadlaaya, soo afjaraaya, meeshaan ka soo saaraaya, madaxweyne dowladay janis hala isiiyo. Aniga warka runtiisaan kuu sheegaa, ma hadli karo Eliyas, waa beentii, ma hadli karo hadda. Annagaa og wuxuu ku dhex jiray shaarka dowladdu ku gabanaya. Waxaa la siiyey 48 saacadood. Macnihii annagoo wax isku ognahay la ii dabamaray, waa beentiis. Hadduu ku dhaho waa beentiis, haddii malaaq uu sidaa dhahana waa been. Wakti baa la siiyey. Walaalayaalow, dadkan ciidankan meeshaan lagu ururiyo waa isla ognahay, gurigaana waa guri na lagu soo duulayo sidii Bakiin oo kale, ma shaqaynayso, soo saaraa la yidhi. Adinka ma ku dhegteen? Haa, soo wax ka soo qabta. Maya, 48 saac way nagu badan tahay, 30 saacadoodaan kusoo afjaraynaa. 48 saacadoodaan idinkaga dhignaa la yidhi. Wasiir Eliyaasow, adiga iyo odayaashaada nimankan meesha ka soo saara. 48-dii saacadood oo loo diray way dhammaatay.
Jawaabna waa laga waayay. Unsi maa lagu shubanaa marka? Unsi nimanka 9 saacadood dagaalamaya, macnihii unsi maa lagu shubanaa marka? Ma la daawanaa meesha dawladdaa ka jirtay? Dadka waa lagu soo duulay ileenaya dalka. 48-tii saacadood markay dhammaatay, jawaab laga waayey, shaqaa laga qabtay. Marka ka horna waa lala hadlay, ka soo baxa la yidhi, soo dhiiba. Maya, xabaday bilaabeen. Markaasaa hadda fiiri kuwii shalay aawey, Malaaqdeero waa soo istaagay kulaha ballantiyaana looga baxay, beenlow waay. Daraad Xasan Sheekh marka la doortay, ninka Xasan Sheekh Maxamuud u hambaliyeynayo oo lahaa wuxuu ahaa, ma arkaysa, lixdii gobolna saasuu ahaa, isagoo ADC da taagan sakiinuu ku biiray, bakiinuu galay. Malaaqderow waa la ogyahay, lixdii gobol isagaa kala gooyey, malaaqyadii kala gooyuu ka mid yahay. Waayo haddana macnihii daraad Xasan Sheekh markii la doortay farxaduuba isdhigan waaye. Ninkii u oynayay dowladdii hore, cirkaa roobka og tahay, haa haa, wuxuu dhigaya waa la ogyahay. Xasan Sheikhuuba ku faraxsanaaba uu la dhacsanaa, Xasan Sheikh iyo Shariif Sakiin uu la dhacsanaa, moogta waa ognahay annaga. Laakiin Malaaqderow waxaa loo sheegay, Malaaqderow waxaa lagu yidhi, mana maqlaysaa? Haa. Malaaqderow maqal ma jira? Haa, okay. Haddii aana maqlaysid, waxaa lagu yidhi, Malaaqderowow, wakti aa idin siinay. Aya raalli had. Hallo, hallo, live aan ku jiraaye, warrama. My lifeka ma ku xirnidiin? Ani besaa idin maqlaaye, bes ani keligay. Markaan ay waa idin soo wacaa insha Allah. Waxaa i soo wacday dowladda guurguurta, dowladda guurguurta, dowladdii mariidii dalma dhisaane waraabi leehayte wey. Marka walaalayaal, meeshaan beenaa la dhoodhoobay. Marka waxaan rabaa naagihii Hiraab ee ku doodayay guri nin leeyahayaa la weeraray, ballanaana looga baxay, ma arkayse, waxbaan isku ogeyn. Hadda maxay ku hadlaayaan kuwaan? Maxay ku hadlaayaan hadda? Xasan Sheekh Maxamuuda hadda xaaraayo oo kaadinaayo ee Damujadiid hadlehee hadla. Waa kuwaan, waa kuwan guuto dhan baa macnihii soo dagaal geliseen. Marka guri guuto la dejiyey ya oo la rabay state on in lagu baabi'iyo, guri shaksi leeya la weerara miya? Macnihii annaga wakti hana la siiyo, annagaa idinku maqan, sidaasaa rabteen madaxtooye inaad ku gelisaan idinkoo shaatiga dowladda wata. Wax badanaa Raxweyn la gaaday, wallahi inaan loo joojinayn. Bal aanu dhegaysanno dadkan mar kale, Ilaahay baan idinku dhaarinay.
Iyo dad asaabe baawursha wedadan gurigiinku kooyan. Asaabtaas may haytay Abdileed eedin yaabow langle eraw, alew boorow langle eraw meelonta geedka walaago.
Hee, muxuu yidhi ninkan? Dadaa ii yimaaduu yidhi. Muxuu yidhi? Dadaa ii yimaaday, meeshaan waxbaa ka jire.
Walaago muqaayee jarte hakalay lieri kahi maalhaad ma goboysina mayliijey guruushiina maalangnuro haddii meeliliseedi shiino oo eedan dardaaramaw badbaado Koonfur Galbeedana na ere sa'adin aliley madaaweynahan waqtishay dhammaadi ciidamo anihaay hubno anihaay rasaasti tumansina liku dagaalamo fadin anihaay leh anu ku tirigalkay mahayna madi ana meelisaadi kaamira ii dhiidi ya maynagaday shaki gelin dambe walbay guriga farkeeti madii taraafikada la maraay yahanagadi idakooy si ana geey idunkooy lama itumunsa makan ida jiifi hamiin bari geeki geeje saasahayti makan walaagya ku fikiri. Hatana nimankii saaxiibaday hayanglay mobile anung ay saaray geeje bahay meeliyaseedi haddii ana meeliseedi Kabtan Ali Warsame langleyinga $50 beese moobeelka iinkushibi. Markaasba 50-ka tabartiyo yahayti $30 logo jaamacad jaroba madaas ingamidi 20-ka ilaalaana hataba sidiyaanka jaran moobeelka. Shiinama langnurow meelo mas-uulinga ku gobdi lankaleeraw Isaa Muktar taliyaha ciidanka kuweeli, taliyaha maaliyadda namay kuweelay maalingeedan maaliyadda kiigeenjeyna Kabtan Ali Warsamihay. Hamiin ana gurigaasayseedi gee ana seedi hergeli bari ala dareengi wala lahashidow la nagadi hanun gorina muwadine walbaar anun misku abuurna jaadki aniiba gaday isku laamayoo galay kuleeba godkun wal galay madii ada bato binaanka seeta makijarna ada terona kaamiri likii aragi antilay igalay koy noolal i geeri lee megil walaagi gobda qaaday walaan shalay lutaaku seetay koy intilay ku adkayso meeliya ku jari dhacdadiya meeli ku dhiidi dhibaatadaas mayninku lahaayay lankila eraw Shiina Maalang Nuurow. Sida lan sheegayu 500 qof iidan ee qaba tumunber hoo la dagaalama rasaas ani haayan eri ini jiisko ilan kofkeyaw kala la usahaayona niin sheegi. Ana meele gurigaas madii ana seedi dada khudbo kijeedi, dadka khudbo kijeediyan saraakiisha madaas usaandooryahaayana meereena ciidamada amniga ilaaladan dareerta hal dhooy ashuuraha dowladaha hoos dadka ashuuro qaadow hal arqadeeyoy dhibaato walaagila aragaw belidkan hal kusuubiyoy isbedel dhiyoy unumadan waa bagalnay muraad dhiirin galay masiibo megila fadaase tan waa bagalena kugubite i ku ay mataba kaamiradun siinka dhiiday megil siinka agla badan sinjeey galaaka ku jarnay horta walna nii khasabina mahayna hooba madoobininijeey inuuna dhimaastirana go'aanka nohay. Hatana dowladda Koonfur Galbeed may ku codsadaane haddii i dembiidan una jeysini haddini niindila eed makaleh uni lutaananka laseeni langwiin baalaga hayni, laakiin noonagati ini may fadaane hurnimadaana dibna niinsi, laakiin may ba inis arago doogne lan Koonfur Galbeeda mu'aaradka ahale oo reewun e binaanga hasurumele haddii una goran wayno nin galanka lidagaalan shiidka lidagaalangnoba diyaarangena.
Magacay Nuur Maxamed Alere, ciidan hooga dalka Soomaaliyeed ka tirsana, ururka 47 ka tirsana. Koobtii hor miilo mayka kooyay ka seeday badbaado Koonfur Galbeed degan i walaasma ka kooyna jaada la qiibsadaa hadhiigay saasa ka kooy ba adul gadaal hooba kooy jaadkii qaadani may li erayhan liisa la qorahay i sawal iinga li eri sidiya gabalkii la iika karaabi hiraabtina dhaadadunga dhiidi saasa dhaadadunka dhiidi may faday madaxweynaha Lafta Gareen una lang allanki madaasay yalla jarna anina afyo fadaan.
Maxamed Isaaq Usmaan ee way ka tirsanaa ciidamada hooga dalka, gaar ahaan qeybta lixdamaad. Dhacdadan miila ka dhiidi ini anaka jari dhaawagay basiin adaaya una mayhayne.
Waxaan rabaa mid wuxuu leeyahay qaa jaada la cunaa kaalaya la idhahay yidhi. Jaadkii aan u imaaduu yidhi, jaadkii markaan soo doontay dhacdadii aaba naqabatuu yidhi. Haa, ani qaad leeba soo raadsaday. Mid wuxuu leeyahay dowladdii waktigeeda u dhammaaday waa la burburinayaaye kaalayaa la idhahayuu yidhi. Haa, Shiine wuxuu noo sheegay inuu 500 oo ciidan haysto, 10 maalmood inay dagaalami karaan ciidamadiis keliya. Laakiin markii dambe waxaana loo sheegay kulaha aan ogaanay in hal qof oo jiisa iyo koo kale iyo hal BKM keliya inuu haysto. Na khayaanay. Hadda kaamera igu dhacduu yidhi, kaamira iyo dhiidi uu yidhi, kaamirada kaamiradii way kugu dhacday ku adkaysa.
Anoo ah Xidigle Maxamed Cabdulaahi Aadan oo ka tirsan ururka taliska Command Police, waxaa halkan ka cadday in Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeta indiri micnaha Baydhabo, in micnaha meelo micnaha guriga isu roogi micnaha furhayo ahaado oo micnaha ciidamada oo meelo badbaadada ciidamada oo dowladda in meel la carqadeeyo. Tan kalena micnaha saddex mar in la handiri micnaha lacag oo 5000 Shiina Maalo Nuurow gurijiha ka dhiyan. Ciidankana micnaha staff taliyaha staffka hay ninka leeraw Isaaq Mukhtaar iyo micnaha maalin eedan. Tan kale wayba micnaha oo dad ka dhimaday Koonfur Galbeed in micnaha ka dambeeya musharaxiintaas oo Koonfur Galbeed, micnaha Shariif Xasan, Farkeete, Ibraahim Yarow, Yacquub iyo Xasan Amar Dambe. Marka waxaan cadaynayaa in micnaha barnaamijkaas micnaha meelo anan kooy oo micnaha hagadi ninka la dhahayo micnaha Cabdinaasir Xanfarow oo micnaha rasaasta hayti 1300 oo rasaase iyo hal saban oo micnaha la hagadi oo micnaha ninka hagadi meel la raayo Isaaq Mukhtaar ruubka meelo yaalay waa.
Niyow, dadkan sida loo khiyaanay balfeeri, si khiyaanada loo geystay. 1300 rasaasaa loo keenay dowlad dhan aa waxaa la yidhi 1300 rasaasteeda ku dumiya iyo hal baasuuko miya, laba baasuuko iyo 10 daba jeex. War dadkan macnihiisay u khiyaaneen dadkan, bal fiiriya nimayo, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, bal fiiriya khiyaanada nimankan ay sameeyeen, ilmahasay dabka ugu shubeen, bal fiiriya. Waaya, noo wad sheekada. Khiyaano weligay tan ka weyn.
Hal beek, hal seven iyo hal beek taway balaaye Maxamed Aadan Ibrahim Farkeet ha Ibrahim Yaro mid lahay, mid waa saaxiibkii iyo wateen nimankan micnaha Anteen iyo anigu saddex mar $300 hayn shal dire in micnaha la micnaha oo ciidamada amniga la arqaladeeyo oo macnaha magaalada fooda micnaha lagu suubiyo musharaxiinta micnaha Farkeeta, madaxweynihii hore micnaha ninka Shariif Xasan, Yacquub, xildhibaan Aadan Maxamed Aadan Yarow, Ibrahim Yarow iyo xildhibaan Aadan Yarow iyo xildhibaan Yacquub. Intaasa biyan lacagta micnaha la hadiroon way baa ka dhigi jirta Shiina Maalo Nuurow. Saddex mar micnaha shan diri lacagtana way baa ka dhiyaasay micnaha ninka leerow Isaa Mukhtaar iyo maalin ciidan Shiina wayba ka ballanay in micnaha barnaamijka micnaha la sugado, waana markii dambana dad aan ku bahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Mursal Antena oo askari booliiska Soomaaliyeed oo ka tirsan gobolka Baay ee saldhigga way ka hadalahaye ciidankii badbaado Koonfur Galbeed abaabulkii haaye oo dhibaatada badan ka dhiidi, dadna ka dhimay, dadna ka dhaawacmay. May aramugas koley 4 sano muddo ayaa wadanku deganayni roogni nibadanka nooladaani dhibaatadaas hasuubeen ma dhiigani koley walay kukoy wala jara walaagasna may kukoyna niman oo musharaxiin eh madaxweyne sheegdayaan hamar rogan iyo dad haweereen dhini kasta lahaadeen anina naftirkay lankow satuway lanka kalena Shiina Maalan Nuuro hay bay dhawo roogi lankaasaa aramo islu wadaagni usi iniseeni rigbadan ahayni walankole mahayna. Kadib madii armooga isla wadaagni mayneeray madaxweyne waqtigii dhamaadi noocaasa jarta walsaaseen eri carqaladeen magaaladan waxay kasoo bay dhowr meelood hay ka digoy qaabkaasa jartan eri walaagasa arantiyeeda isku deenyi unuun ooba isku deenyi maynerahay idan 500 600 ani wedada ooba booskin seetan habadooba dhiida ani hasiin gurmude anku obsateen fataa wala nin sheegi. Alaa kulli haal arantiyeedaha aytiya dhiidi yeedana galli unuun guriga Farkeeti roogni dad badan ahayni dhowr ciidan haddii keerti 30 qof oo kale hayni waliyo haayeen dhiyan dembigaas ya luto la galni dembigaasna ay shugulka le mas-uuliintii dhibaatadaas suubiyan Baydhow nibadan noolayti nibadan naalodaasi qaabkaas yo sheegeen ya dhibaatadaas ka dhiidi. Dowladda Koonfur Galbeed may ka codsadaane una ciidan boliis yahayni dembigaasna luta la galni antina nacfi migal qaldame qaladkaas hoo badhiyona may dhii may raw qaldame may codsadaane madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka codsadaane walay dhii dhiyan May codsadaane inti dembigaas noo afi. Guriga ana ka dagaalamay BKM ahay sati lahay aaka ana leen wedi garabkayga lamadayba ani lahaysadi ka dagaalamay. Maynani ila hadalsiiyey lanka la eraw Farkeeti. Beesa wal 5000 hadhiibi, ma beesada nin kori 5000 hadhiibi, 5000 geeka maalan joogin wanari maalan joogas. Marka lankaasa wakiil siinka lanka madaxweyne oo matalaayo meelo rooga lankaas wan Shiina Maalin Nurow. Shiina Maalin Nurowna koley sim la socotan usiin adeegidi ununa ni adeegidi musharaxiintana may imbaagay ilaa kay maalan ee lerey waana ka dhaladen waana awlaad ka dhalen hoob awlaadiyo ku mogantana haan ruugan awlaadiyo dhibaato kale hanin shaqaytan ee fadiyan. Lankale Shariif Xasan Farkeeti, Xasan Amar Demba, Shiina Maalan Nurow, Sate Ibrahim Yarow intaas hayan.
Anoo leeraw magacay Xasan Cusmaan Ibraahim, ku tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada sideedad, ururka 46aad. An oo maalin maalamo Ilaahay kumide gurigay jiif iyo dad.
Waaya, ani marka su-aalaan idin diraa shacabka reer Mayland, dadkan dhalinyaradan maxaa lagu xukumayaa ra'yigiini? Kadibna aniga ra'yigayga waa soo gudbin doonaa. Ani nafsadayda dhibaa i haystay, dhibka i haystay waxaa weeye Macallin Aadanaa na abaabulay, Macallin Aadanaa isku keen xiray ay ilahaayeen. Anna Macallin Aadanaa la yaqaanaa, ma og tahay? Marka howlahanna hadda kor waa galay aniga, ma ogta? Ciidamada qaar waa isdhaqaanaa, kuwaan hadda meesha barnaamijkan ku jiray militariga Soomaaliyeed qof aan aqoon ma jiro, macaa saraakiishooda. Kuwa Mayland kaba sii daran, dad fara badan oo khatar galay baan meelo badan ka soo furay, idaacadda aan uga hadlay. Marka waxaan is dhahay hadda ka hore abaabullo waa ku jiri jirtay, nimankii maaday ku soo qabsadeen Macallin Aadan anaaba waa qawf, ani barnaamijkan kuma jirin. Marka Macallin Aadankii horta kii ay ka wadeen hadduu soo baxay kaasaan sidaa ani marka nafsadayda muuqaalkan aad u i anfacay, ma og tahay? Anaaba isfuranayaba. Macallin Aadankii la sheegayo waa kan, aniga ma ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay ow adaa mahadle haddaan ka baxay hawsha.
Jari dhaawagay basiin adaya una mayhaynahe ani maynkaayay tumiko unkahay dhalinyarada ana nimankun hay weerin madoo meelo kooya keeri iskuwayni marlamaad amiin hayti walikili jaryada kooya leeri madgana meela ana kooyay oo yo ma iskuwaynay shiraka jarnaha mayla eraa ee nusugay eran shiraka jarna hoba taransinka tabiye markii lamaad Abdille edi i maalanka i yaha i weerin hangnagade mala dadkan ila jaran meelo goone waa oo guriga dhatis eh oo geesku eh ya fadheeni walyarka baadi liisana ninshaani ha ana sataga telefonka lankun inka dhiibi sataga mal kolli inka dhiibi meelasniyow tiyewa macnaa ana madot bahi marki an hanagad yahay nimankaasayniyow lankun kordo aysan i wala kileyin meelas walmakalaw langasun weeraraay kalena mala nimankaas la qiib qaaday meelil roog bariin wala siin lahadale hob ilaaheer qaabkii wala lan dhisiina wala siin sheego doona ogaaway faylatari.
Eedin Maamud Bot magaaqayna dadka badana wala inkasaayana hataa taliyaha kamid iyo maal eedin hadhowaada may buu ahaa waliba inta la waraysadahaye barnaamijka daraadle ka dhawaagay oo la eri Badbaado Koonfur Galbeed walibana la waraysadahaye anoo la ingasabahayna oo dhibaato i walna injarna oo dowladda gacantiya ka jara dhaawaan ahaa qaabka oo shaqada lan bilaaway iyo qaabka oo macnaha un an shaqeeyan intaasaa la i waraysadahay walbeenana maka daraw waan sasaha ayaan sheegay insha Allah. May buu ahaa waliba laka bilaaway sheekadan lamba sidii in dharfanaaday horta lang laha hoogay meelo hoog la kasheeni ma jara guriga shiina lang laha hoogi oo hebeloo kooy la eri ma jara lamba sukaas dhiiga kooy markii seeta qof kasta oo meelo kooy namiyaw wali lan kooy madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdiasiis waqtigii oo usula dooradaay 19-kii la roog may la ko ere ay mabda gooni ko qabo ogaawa lis eri anti meelo koyti lanki macnaha xamaasad ku haato oo isku socda Ilankii saha ko etab anti meelo ko iti mowqif la iska hayan walina meelo ko hadlay. Markan ka horeyta ini dad la eraw Badbaado Koonfur Galbeed laka dhawaaqo. Kulley barnaamijkana kulley dad siyaasiyiin ah degan. Markii saas eta lankan ka horeeyay hadalay wali haayay gudoomiyihii hore Arab, lanka kihiga Cali Warsamihay, lanka sadaadkiiga anihay, anta kale markaan ididaydeen wali marka la eray. Marka shirkaas dhammaaday kabacda nimankii oo wali la weeray Cabdiraansate, Farkeete, Shariifka may Shariifka la weero ma dheegin, Cabdiraansate iyo Farkeeti la weeri oo la weeri nimiyo dadka intaan iska kooyan geeka dhadadii oo ijaad iyo wala siin ku faday ogaawa la eri adi laakiin tuure la eri shiina ana malaha iyaga yaw lanko yokumad eh oo yok kalsoonyin sheegadeen la eri. Marka wali meelo fadhiyaan badana wala iska afgoradeena beesadii ini ana laha imarsi beesadii akoonkeeda laha ka tuuri siyeed meelada lan dhiibi oo shiinana siyeed inka iyi 200 ha hirti, 200na Shariifka oo shirka jira idna ka jari oo la dhaladaya la sii. Aniba hortaba dharfanaayay haddaa in eray ogda laha iga sabimale walha ila hariiri hobla ila hariiri lan ka kood isla hariirani wali buaha Cabdiraansato allan lambalan shiili ila hariiri ogda Cabdiraansato ila hariiri oo shiinaha hiri nambar sheelisi lankaas nambarka qubo la isla hariiri qaabkaas horta wala ka may buah ka kooyan Cabdiraansato la aniisu shiina aniisu miska saan Cabdiraansato iska saan Cabdiraansato ay hariiri. Cabdiraansato markay hariiri ka bacd la anin lankan la wadaagi saas lay ka kooyan walaa dadka abaabulka unkuinay wali buah ko Shariif Xasan, lama Farkeeti, saddex Cabdiraansata, afar Shiin Maalmuro. Intii anaa taxasuuso intaasu.
Magacay may balarey Isgoowi Ibraahim Xasan. Geeki mareedeen era argagixisada hakukooy dowladda Koonfur Galbeed tanis dhiibi 18 bilood oo kale xarunta dhaqangelinta ka jaray. Markaas bacdiye qalinjibi shacabka Koonfur Galbeed rooga kuma naqday dowladda jadiida dhaliyaha koynta ku halyari gurin walka siyay walaan baahantan taba kulaasa isbedel dhaha koy dhalado iyo miiska waa sigaar iyo nayto waa gadaa herijaadka indha yaala asaabta markaas tabe sarqaane hadda dhaawaa ka aha walaayohay hadda.
Waayahay. Qosolka jiraa wuxuu leeyahay aniga Al-Shabaabaan ahaa uu yidhi, 18 biloodaan ka soo baxay, dowladdu way dhaqan celisay, training aan soo qaatay, anoo iska socda aa la ii yeeruu yidhi oo xere jaad iyo tubaaka aan ka gadanayo. Waxaa laygu dhahay uu yidhi dowlad cusubaa aan samayn inta kooyaa le dhahay, dowlad cusubaa samaynanaaye inta kooyaa le dhahay igulaha dowlad cusubaa dhalinayna kaalinta iska imo waata waa kooyu yiri waa tegi. Wallaahi billahi dadkeena masaakiin waayo.
Iyo dad asaabe baawursha wedadan gurigiinku kooyan asaabtas mayaytay Abdileed Eedin Yaabow langle eraw, Alew Boorow langle eraw meeloonte geedka walaago muqaayee jarte hakalay lieri kahi maalhaad ma goboysina mayliijey guruushiina maalangnuro haddii meeliliseedi.
Nimayo Raxweyn ma dhowa, wallaahi bilaahi Lafta Gareen ha joogo 50 sano, Raxweyn ma dhowabe, $5,000 leebana lagu gadan karaaye. Oo soo qubaystaan oo soo socda waxaa la yidhaha kulaha walaalow kaalay meeshaan maqaayad koy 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 muqaayo muqaayo.
Iyo dad asaabe baawursha wedadan gurigiinku kooyan asaabtas mayaytay Abdileed Eedin yaabow langle eraw alew boorow langle eraw meeloonte geedka walaago muqaayee jarte hakalay lieri kahi maanhaad ma goboysina mayliijeey guruushiina maalangnuro haddii meeliliseedi shiino oo eedan dardaaramaw badbaado Koonfur Galbeedana na ere sa'adin aliley madaxweynahan waqtishay dhammaadi ciidamo anihaay hubno anihaay rasaasti tumunsina liku dagaalamo fadin anihaay leh anu ku tirigalkay mahayna madi ala meelisaadi kaamira ii dhiidi ya maynagaday shaki gelin dambe walbay guriga farkeeti madii taraafikada la maraay yahanagadi idakooy si anagee idunkooy lama itumunsa makan ida jiifi hamiin bari geeki geeje saasahayti makan walaagya ku fikiri hatana nimankii saaxiibaday haayanlay moobeel anun ay saaray geeje bahay meeliyaseedi haddii ana meelisaadi kabtangali warsama langleynga $50 beesee moobeelka iinku shibi markaasba 50-ka tabartiyo yahayti $30 logo jaamacad jaroba madaas ingamidi 20-ka ilaalaana hataba sidiyaanka jaran moobeelka shiinama langnurow meelo mas-uulinga ku gobdi lankaleeraw Isaa Muktar taliyaha ciidanka kuweeli taliyaha maaliidda namay kuweelay maalingeedan maaliidda kiigeenjeyna kabtan Ali Warsamihay hamiin ana gurigaasaysaadi gee ana seedi hergeli bari ala dareengi wala lahashidow la nagadi hanun gorina muwadine walbaar anun misku abuurna jaadkii aniiba gaday isku laamayoo galay kuleeba godkun wal galay madii ada bato binaanka seeta makijarna ada tirona kaamiri likii aragi antilay may galay koy noolal i geeri lee magil walaagi gobda qaaday walaagan shalay lutaa ku seetay koy intilay ku adkayso meeliya ku jari dhacdadiya meeli ku dhiidi dhibaatadaas mayninku lahaayay lankila eraw Shiina Maalang Nuurow sida lan sheegayu 500 qof iidan ee qaba tumumber hoo la dagaalama rasaas ani haayan er ini jiisko ilan kofkayaw kala la usahaayona niin sheegi ana meele gurigaas madii ana seedi dada khudbo kijeedi dadka khudbo kijeediyan saraakiisha madaas usaandooryahaayana ma yareena ciidamada amniga ilaaladan dareerta hal dhooy ashuuraha dowladaha hoos dadka ashuuro qaadow hal arqadeeyoy dhibaato walaagila aragaw belidkan halku suubiyoy isbedel dhiyoy unumadan waa bagalnay muraad dhiirin galay masiibo megila fadaase tan waa bagalena ku gubite iko ay mataba kaamiradun siinku dhiiday megil siinka agla badan sinjeey galaaka ku jarnay horte walna nii khasabina mahayna hooba madoobininijeey inuuna dhimaastirana go'aanka no hay hatana dowladda Koonfur Galbeed may ku codsadaane haddii i dembiidan una jeysini haddii niindila eed makaleh uni lutaananka laseeni lanwiin baalaga hayni laakiin noonagati ini may fadaane hurnimadaana dibna niinsi laakiin may ba inis arago doogne lan Koonfur Galbeeda mu'aaradka ahale oo reewun e binaanga hasurumele haddii una goran wayno galanka lidagaalan shiidka lidagaalangnoba diyaarangana.
Magacay Nuur Maxamed Alere.
Ikhyaar soo dhawaada, waraa idin siinaa marka. Way war beesha tan way war beesha kow dhaha. Aniga ra'yaan qabaa marka. Aniga idinka addaaya waxaan dadkan see la yeelaa, dhalinyaradan see la yeelaa. Horta tii Raxaweyn ahayd sababta loogu soo durdurinaayo nimankan waxbay nagu arkeen, dadkeennay arkeen. Hargeysa ma aadayaan, Boosaaso ma aadayaan, laakiin meeshaan sababta macnihii nimankan Hawiye dadkan ay ugu soo ordaayaan wayna arkoodeen. Dadkeennaba sida ah dadkaanay arkeen. Haka alii eri Anoo iska socda, ma qubaysan, iska soo bax aa la idhahay. Saasaana haysataa. Marka aniga talada aan dhiibaayo waxay tahay, aan ku talinayo waxay tahay, ninka la yidhaahdo maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo, codkeena wuu dheer yahay, meel dheer uu dhacaa. Labaan u kala qaadaynaa. Wixii dhintay way dhinteen, soo maan? Dhalinyaradan waa la khalday, yaan la qasbin, laakiin waa la khalday. Waa dhawaaqayna annaga, waxaan leenahay Lafta Gareen, adiga maamulkaaga, dhalinyaradan dhibaato dambe yaan loo geysanin. Walaalaheenna waaye, xooggeenna waaye, waa u baahannahay. Xooggaanna lagu soo jeediyay waa sii jihaynaynaa, cadowgaan ku jihaynaynaa, waa u baahannahay. Qofna nagama dhinto hadda kadib ilaa iyo dagaal sharciya ma ahani. Ilmahan ama dhalinyaradan carruuray leeyihiin, qaar xaasasay leeyihiin. Iyaga seminaar ha loo furo, macnihii miskaxda ha laga dhaqo, xumihii la geliyey ha la toosiyo, waddaniyad ha lagu beero, ha la kantaroolo, qarankaa u shaqeeyaan. Qajaf dambe yaan la gaarsiinin. Haddii la gaarsiiyo xariggaan soo goosanayna annaga, ma oggolaan karno. Ha la cafiyo, ha la cafiyo macnaheeda maahan ha iska baxaan, haddana guri kale ha degaano, xabad ha soo ridaan maahan. Ha la cafiyo oo ah laakiin in loo sameeyo training, la toosiyo, la jiheeyo, kan la baro calankan, irsaaqadna la siiyo, la biiliyo, la soo jiito. Waan qabaa, because $200 aa dalkii oo dhan ay u gubeen, soo maan? Adaa ka mudan inaad siisid dalkan ay u shaqeeyaan. Tan labaad, nimanka ilmahan baxarka geliyey oo maba la idinsoo weeraraaye, dhib ma idin imaanaaye, meesha dega guryaha dejiyey oo macnihii rabay jaranjar inay ka dhigtaan dhiiggooda, oo haddana macnihii AC-ga ku dhex jira oo ice creamka iyo gabdhaha cadcad la jiifa, raggaasi ha lasoo qabto, xaniyaha laga katiinadeeyo, master mindedka ha la qabto, ha la qabto kuwaas. Kuwaasi waa in la keenaa, maxkamad la saaraa. Hadda ma fahmaysaa? Kuwaan dhibka kuwaan maahan, dhibka waa kuwa waaweyn, masaska waayo, because berrina Bakool ay ku samaynayaan, Afgooyay ku samaynayaan, Baraaway ku samaynayaan, Markay ku samaynayaan, Walaweynay ku samaynayaan, Kutawaaray ku samaynayaan, Awdheeglay ku samaynayaan, Buurhakabay ku samaynayaan, Ufurow, Qansax Dheere, Diinsoor, Bu'aale, macnihi waxay ku samaynayaan Baar Dheere, Luuq, Waajid, Xudur, Ceel Berde, Tiyeeglow, Rabdhuure, kulli macnihii Berdaalay ku samaynayaan. Kuwaan ha la qabto, kuwaan Xamar fafadhiya, madaxyaweynta ah oo raaxaysanaya, $200 soo diray. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan soo dhiibi karin, xiriirka loo jaro dowladdiisa, iyadaa la qabta. Haddii kale Shariif Xasan waa inay soo dhiibtaa Xasan Sheekh dowladdiisi. Farkeeti waa inay Baydhabo keentaa, maxkamadda madaniga waa in la saaraa, maxkamadda madaniga, not Shuute, not Liibaan Caliyarow. State bay ku xadgudbeen, stateka waa in lagu maxkamadeeyaa. Dad bay dileen, dad bay laayeen, raggaasi maxkamadda sharciga waa in la marsiiyaa, not masaakiintan. Masaakiintan maya, masaakiintan wixii gaara way gaareen, laakiin nimanka u baahan in lasoo qabto oo dhibaatada ugu weyn gobolka geystay, dadkan laayay, lacagta dhiibay, mobilizationka sameeyey, dadka lagu tiriyey waaye. Muuqaaladana waad haysataan, liiskana waad haystaan. Nimankaas haddaydan soo qabanin, yaa caruurahan ma taaban kartaan, faraha waa inaad ka qaadaan. Caruurahan sidoodaba dembi ma leh, dhalinyaradan dembi ma lahan. Hadda qiraal waayo, waa la adeegsaday, baahi baa haysay, duruuftana qofka wax walbay u geysaa.
Duruuf waay, duruuf. Qadiyad kuma socdaan iyagaa ku dhahayba qadiyad soo kacaa la yidhi, inta ima waa la dhahay, mid qaaduu soo doontay. Dadkan dad qadiyad ku socday ma ahayn, duruuf waaye, duruuf. Laakiin kuwa qadiyadda watay burburinta ah Xamaray fadhiyaan. Lafta Gareenoo Xasan Sheekh ma la fadhida ahaa? Raggaasi gacanta iga soo geli dhig, sharciga dalkana u bandhig stateka. Digil iyo Mirifle kama weyna, dowladnimada kama weyna, anigay ila mid yihiin, adigay kula mid yihiin. Nimankaas maxkamad ha la saaro. Maxkamadda iyagu waxay kala helaan, haddii dil toogashaa usoo baxa la toogto, haddii xabsi daa'in usoo xabsiga. Kama fiicna carruurtan iyaga, kuwaanba kuwii hadda dhintay kama fiicna Farkeeti iyo Shariif Xasan. Kuwaa dhintay, wiilalaa naga dhintay, maogta? Wiilashaasi dhintay iyo Farkeeti ma kala fiicna, Shariif Xasan iyo wiilashaasi ma kala wanaagsana, Amar Dambe iyo wiilashaas ma kala fiicna, Eliyaas iyo wiilashaan ma kala fiicna. Hadda ma fahmaysaa? Kuwaasa lasoo qabto, kuwaan ayaan lagu mashquulin. Ani saasaan qabaa. Laakiin SMC waxay caddaynaysaa inay tala durugtay ka yeelatay Mayland, Baydhabana hadda inay guulaysatay, jilbaha dhulka ay u dhigtay dadkii, ma arkaysa, dhibka usoo waariday ee soo hogaamiyey Baydhabo. Wixii laga helaa laleeyahay shirkaana Baydhabo way ku guulaysatay, wayna ku guulaysan doontaa biidni Illaahi baari. Xasan Sheekh Maxamuudna jilbaha dhulka loogu dhiftay, isagaa tiisa u yaaban. Nimanka naagaa Hiraab nin tiisi u yaaban ayay gurmad ka dalbanayeen: Xasanoo nasaafara geli, Xasanoo fartana geli, Xasanoo nacaawi, Xasanoo Xasan. Xasan isaga yaaba ay haysataa nin Deni iyo Lafta Gareen tuugaayo oo iyaguna ay sii tuugaayaan. Ka waran? Ilaahay maa toos u tuugtid adiga? Ilaahay maxaa qof kale iyo qabri ugu maraysaa? Waxaan ula jeedaa macnihii tala durugtay ayaa inagu soo maqan. Dhalinyaradaasi yaan la dacaayadaynin, yaan la caynin, qiraal waaye, walaalaheenna waaye. Macnihii ha la daayo, kii dawo u baan hala daweeyo. Berri bay wax noo qaban doonaan, berri ka saa dambe bay wax noo qaban doonaan. Trending ha lagu sameeyo, dhanka hadda loo jeediyo maahane, kuwii soo diray ha lagu jeediyo, insha Allahu tacaala. Tala durugtay ayaan ka leenahay, insha Allah. Tala durugtay ayaan ka yeelanay.
Iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku dahshada, dib u noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen.